Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow meel kasta oo adduunka aad ka joogto. Waa aniga iyo Faadima Tamando oo caawa idiin wadnaa sheekooyinkii aad nooga barateen ee Alfi Leela Wale. Sheekadu waa annaga, jiibintuna waa idinka. Ya Faadima, ba dadka soo dhaweeya, waxaa iska dhigtaa wariye, iska dhig caawa.
Wariye ma noqon kara, adigii habeenkii siiro isiiyo dhika wey.
May.
Hadaad habeenkii
May, kii wariyaha dee madaxa maalintaas wariye kalaad waxaa soo tabinaysay dee magaalo kale. Hadda mid katiimad kaatan sheegaya. Maalintaa wax kalaad soo tabinaysay, laakiin waxaan sheegaya katiimad kaata.
Iskama dhigayo wariye, laakiin tiimkayga waa soo dhaweynaya. Tiimkaygii oo soo dhawaada, agteeda soo fadhiista, kuraasta soo qaata, shaah soo karsada, kulayl weeye, aysiiga shita, aysiiga soo hoos fadhiista.
Oo maanta annaga waa dhaxane.
Maahe.
Annaga roob baa da'ay ilaa xalay.
Inta roobka u da-ayo bustaha hoosta kasoo gala. Inta xaaji haysataa xaajiga agta soo fadhiisiiso, soo dhawee.
Inaan funaanad xidhan ma arkin.
Aada u dheereen, taasaan ku horeyn doona.
Maxaa ku horeyn doontaa?
Sheeko adag baan wadaa, walow aanay aada u dheerayno, hal baartiya taasaan ku horeyn doonaa, baartiyadan dambaysiin doona.
Insha Allah, hadduu Ilaahay dhahdo. Soo dhawow, adiguna soo dhaweyneynaa. Tiimadka soo dhawaada. Like hal mar inoo saara, guys, please and please and please. Waa codsi, hal mar like inoo wada saara dhammaantiinba. Like inoo saara, soo dhawaada, welcome dhammaantiinba. Aamine Cabdilqaadir oo xalay codsanaysay inaan usoo ducayno, waxaan rajeynaya inay caafimaad qabto. Caawana ma arkin. I hope inay caafimaad qabto. Ilahay waxaan uga rajeynaynaa caafimaad degdega. Tiimka dad badan inta ka xanuunsanaysa inuu Ilaahay caafiyo, inta xanuunsanaysa haddana daawanaysa inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo oo Ilaahay subxaana watacaala uu u sakhiro howlaheeda. Inta waalidku ka xanuunsanayaan, inta caruurtu ka xanuunsanayso, inta meelka laga haysto, Ilaahay dhammaantoodba waxaan ducaynaa, duco weyn aan ugu ducaynaynaa. Tamaandho.
Hee.
One minute, tiimka la sii hadal hal daqiiqo.
Orod waaye. Waxaa jirtay iyana gabadh duca soo dalbanaysay, joogta Faransiiska, laba caruur oo yaryar haysata, ilmuhu xoogaa qalqaali ka yara yahay. Inantaa u duceeya inuu Ilaahay ilmaha yar u qaboojiyo, ee u dejiyo, ilmahaasi uu u noqdo ilmo insha Allah baariyan tafteeda iyo gacanteeda ka bixin, iyadoona kurbada iyo werwarka haysta Ilaahay ka dulqaado. Iyadoo keliya tamaahay hooyooyinka qurbaha ubadka ku korsanayo oo dhan kulley mashaakil bay kala wada kulmayaan, waayo markaad halkan joogto waa ilmo lagula dhalay. Iskuulka hadduu tago ilmo soo dhirbaaxo, waxaa lagu odhanaya haw ku dhirbaaxi karaa. Marka hooyooyinka qurbaha caruurta ku haysta dhibaato badan baa haysata. Ilaahay inuu fudaydiyo, caruurta uu qaboojiyo, uga dhigo awlaad baariya oo degan oo si qurux badan u korsadaa. Waxaan kula talinayaa inaad habeenkii, waxaa jirta ruqyo caruurtu leedahay, ee ilmahaagu markuu seexdo u shid, taleefonkiisa uga shid, madaxiisa u duldhig, habeenkii oo dhan ha ku dulbaxdo, natiijo fiican baad ka heli doontaa. Waxaad samaysaan laygta inoo saara intuu Cabdulqaadir soo noqonayo. 200 oo qof aad ku joogtaan, hal mid ma wada saari kartaan labadiina boqolba. Roob walaalo, Ilaahay hooda muraadkaaga ha kuu fudaydiyo oosan oon macsi lahayn. Adiga iyo annaga iyo qof kastoo muraad leba Ilaahay muraadkiisa ha u fudaydiyo. Ya hadalkii wuu ka dhammaaday, intaasuu ku dhammaaday. Cabdulqaadirna wuu raagay. Thank you intiina leegta saartay, sii saara.
Dee markaasa kale Faadima masaajidka ka calan dhahano.
Masaajid ka kici maayaane, caawa waa habeenkii laga qaadi jiray, waa jimce, kaararkii baa laga qaaday, islaamigu jimcaysanaya.
Ma jimca?
Ha, caawa jimce.
Habeenkii kaarka laga qaadi jiray miyaa horta? Waay looga qaadaa jimcaha kaarka, sababtu maxay tahay?
De jimcaha de, jimcaha de, jimcaha de, waa jimce de.
Jimcaha dad badan oo laga qaadi jirin baan ogaaye. Jimcaha, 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 jimcaha. Soo dhawaada guys, hal mar light inoo wada saara.
Soo dhawaada guys dhammaantiinba, nabigana ku saliya calayhi afdal salaatu wassalaam. Yaa Saamiye Ciise lagama qaadayda jimcaha, Jimce Ciise iyo Farxiyo Basal iyo dadkaasaan ku ogaa, lagamaba qaadi jirin jimcaha.
Jaamiciise.
Ha.
Ciyaaryaha weyn weeye saan looga qaaday.
May, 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 may. Walaashay Saamiye lagama qaado, iyo Maryam iyo Faadumo Isaaq iyo Faadumo Xasan iyo dad badan baa jira. Okay, like inoo saara guys. Sheekadan bilaabaynaa, sheekadii taxanaha ahaydna waa dambaysiinna insha Allah. Siday Faaduma idiin sheegtay teedaa u raacaynaa caawa hadduu Ilaahay dhahdo. Soo dhawaada, salaanta iska qaada, idinku isa soo dhaweeya dhexdiina. Maxaa haytoy? Maasha Allah, inamari Faaduma.
Waaya. Cabdulqaadirow, aabbahay wuxuu qabay saddexaas.
Saddexaas buu qabay?
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ha u barakeeyo.
Ya.
Maasha Allah.
Haa, ushiya hadduu Ilaahay u barakeynayo haddii kale. Saddexaas buu qabay.
Haye.
Saddexaas markuu qabay, wadaad buu ahaayo, madrasad qur-aan buu haystay. Markaa xaasasku miyi bay u degan yihiin, miyigaa tuuladeeda ayuu macalin qur-aan ka yahay.
Haye.
Hooyadayo ina yaroo tamaandha ahoo qurux badan oo tuulada joogta ayuu arkoodayo, wuxuu ka dhigay tii afaraad khatimkii.
Haye, khitaamuhu miski.
Haa, hooyaday markaa waa dee meelmadayato. Maaha dee miyaro, maaha dee magmagato maaha, waa meelmadayato.
Haye.
Cabdulqaadirow, aabba siduu u xaasiis badan yahay uma awlaad badnayn, awlaadiisu way yarayd.
Haye.
Hooyo saddex caruur ee u dhashay.
Haye. Sheekada ila gura guys, idin aaway sheekada ila gura, laydinku dhufeeyey. Aaway tiimkii commenti, team commenti, sheekada ila gura inta adkaanayso, ku soco.
Deetana waxaa dhacday, anigu waxaan ahaa inantii ugu yarayd markaa hooyaday caruurtay dhashay.
Haye, imse dhashay kale?
Saddex.
Haye.
Anaa tii saddexaad ee ugu yarayd ah, wiil iyo gabadh baa iga weyn.
Haye.
Cabdulqaadirow, hooy aabbaha iska xaasas badnaadee uu cadaalad sameeyaa, hooyo kuma gaajooto, dhibaato kale kuma qabto, dumaradiisu ma soo gaadhaan. Afar dumar oo is ogolo, afar xaas oo is ogolo, mid awlaadba ma laha, laakiin naftiisu u haystay kolley aan waxba isku dhibin bay ahaay.
Haye.
Waan soo kornay, waan soo waaweynaanay, xoogaa baan soo leekaaday, tamaandhaan soo noqday, waan bislaaday, waan qurux badnaaday, maasha Allah, waan la kacay. 16 sano markaan soo gaadhay waxaan sheekaysanay wiil.
Haye, 16 sano.
Haa.
Haye.
Wiilkii markaan sheekaysanay, wiilka markaa hooyadayba isku qansax yihiin, hooyada iyo aabahay qansax iyo qurac bay kasoo kala jeedaan.
Haye.
Wiilkii markaan sheekaysanay, xidhiidhna dhex maray, dagaalaha meeshii ka dhacay, dagaalo qansax iyo quraca baa meeshii ka dhacay. Dagaaladii markay ka dhaceen, thank you Faatma Xasan.
Thank you walaashay Faadimo. Haye.
Dagaaladii markay meeshii ka dhaceen waan isweynay wiilkii.
Haye.
Labada qof markay sheekaysanayaan qofkaa jacaylku ku badan yahay, wiilka xoog buu ii jeclaa.
Haye.
Muddo kadib waan ishelnay wiilkii, wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan kusoo doono oon xaafadda ku weydiisto.
Haye.
Waan soo diray. Aabahay wuxuu yiri may, abadan iyo aslaman calaacashaa timamay kasoo baxanay, gabadhayda ma siinayo ninkaas, qansaxaasuu kasoo jeeda. Haddaba qansax hooyaday kasoo jeedo, qansaxaasuu kasoo jeedaa, qansaxaasi gabdhaha way xumeeyaan, saa markuu u guursado naag ka daba keenayaa. Hadda aabahay afar dumar u qaba.
Oo kaalay, aabbahaa hooyada reer waa reer kula xidhiiday, wuxuu leeyahay reerkaa lagama guursado, haddii laga guursado dumarka rag dumar bay ka daba keenaan hablaha oo way la guursadaan, oo sida in la guursaday.
Haa.
Haye.
Waxaa yidhi maroodigu takarta saaran ma arke, ta kale takarta saaran buu arkaa, war iska deji. Aabahay isagiiba afar xaas qabo, booskiiba khatimay, markaas wuxuu leeyahay markaba way labaystaan.
Dee gaadhigu ka dhacay.
Gabadheeda nin buu ka daba keenay.
Dee gaadhu ka dhacay. Haye.
Kolley awr baan u malaynaya, awr buu ka dhacay.
Haye.
Hooyaday waxay ku tiri soo adiga adigu afarta xaas qaba hadduu gabadh ka dabi keeno, soo aayad qur-aana maaho, adiguba aayaddii qur-aanka kumaad dhaqminoo afar xaas oo naga ah oo aad afarta qabto.
Haye, thank you walaasha Maryam. Haye.
Thank you very much. Cabdulqaadir wuxuu yidhi, anigu de sheikh baan ahay, qur-aankaan aqaanaa, diintaan aqaanaa, markaa anigu waan cadaalad samaynaya, laakiin isagu ma cadaalad samaynayo, markaa ma siinayo gabadhayda.
Haye, anigu sheekh banahay, aniguna cadaalad samayn karaa, isagu ma cadaalad samayn karo dhahay.
Haa.
Adkaatay. Haye.
Cabdulqaadir hooyo aaba isku xumaade aaba, laakiin wuxuu yiri calaa cashaasay tima kasoo baxeen inaan siiso nin maratid aaba, anaa ninkuu keenaya.
Haye.
Wiilkii cadhadii iskaba xanaaqiyo markii loo diiday ee la diiday, aabahay diiday, jacaylkii ku xumaa, iska teg, tahriib, wadankiiba iskaga teg. Halkii baan keli noqday. Muddo markaan joogo ayuu maalintii dambe aabahay ii wuxuu yiri, walaashay ma garan, walaashay Cibaado inaanay dhashay ayaa Yurub ka yimi.
Haye, xanaa, thank you walaal.
Hanaa, tinkii walaalo. Inaanay dhashay baa Yurub ka yimi, inankaasaan ku siinayaa, waan kugu darayaa, waa nin qurbaawiya oo Yurub ka yimi oo ku dhaqan karaya.
Haye.
Cabdulqaadir oo hooyaday ku raacday, ninkii layma tusin, layma keenin, si uu eegyahay ma ogi. Meherkii baa dhacay, waa lay meheriyey, gelbiskii baa dhacay, waa laysoo gelbiyey. Ilaa hadda ma ogi ninka laysiiyey, talo ma rooyal baa mise waa mid kale, ma ogi ilaa hadda cid u yahay.
Oo Qofkan lagu guuriyey maba ogidba?
Ma aqaanin cid u yahay.
Haye, bismi illaahi araxmaan iraxiim.
Ninkii markii lay guuriyey ee lay soo gelbiyey ee gelbiskii fadhiyo unba halkaasoo kale waxaan ka arkayaa nin iska qoslaya daa iska haya.
Muxuu la qoslaya markaa? Waxba dhinac ka tusta?
Waxba waaban xishoonayaa, waa gelbiskii iyo dumarkii ba qaar tegeenoo hooya weli nala joogto, qolkii baa lay keenayo. Qolka markaa meel yaroo saa uga soo horjeeda ayaa nin soo fadhiya, halkaas soo fadhiya, xoogan oo iska qoslayo, casoo hiidaa iska haya.
Adkaatay, u xanuunsanaya, adkaatay, waa Sadaam. Ku soco.
Cabdulqaadirow, waxalaalay waxaan leeyahay ninkan muxuu la qoslayaa, talo muxuu yahay? Haddaan ninkiisaa u eegayo ka yaabanoo ninkan muxuu la qoslaya, iska qoslaya, cidba lama qoslayse. Uunbaa gabadhu islaantii hooyadii halkan ka kacday, gacanta soo qabtay, hooyo soo kac, waa kan gabadhii laguu soo guuriyey, waa tan, uu iska qoslaya.
Haye.
Hooyaday baan saa afka ugu dhaweeyey, hooyo, ninkani laysiiyey waa dhiman dhiman, waa xanuunsanaya. Markaa miyiga waan ku arki jiray dee xanuunka qurbahoo keliya tama yaalo, miyiga baan ku arki jiray caruur saasoo kale xanuunsanaysa. Markaasaan ku uri, hooyo, wuu xanuunsanaya oo nin xanuunsanayo xoogaa yar dhiman dhimana ninka laysiiyey. Markaas way igu tiri, usna us us, ceeb, afka ku go'i, aamo, goormi wax ka sheegaysaa, hugiiba may dhigane.
Maryihiiba iskama saarna, goorma wax ka sheegaysa? Adkaatay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, hablow, hablow, caruurtiina ma u guurin leyd qof saa u yar xanuunsanaya? Ilaahay baa xanuunka keena, laakiin ma u guurin leyd? Anigu horta kolley uma guuriyeen, never. Inantayda iyo inankayga toona uma guuriyeen qof xanuunsanaya. Ilaahay baa xanuunka keena, laakiin uma guuriyeen kolley. Ku soco.
Cabdulqaadirow, habeenkii aroos lagumana raago lagamana raage, nalakata kala tegiyo. Eedo waxay ku tiri, eedo, soo xidha albaabka, soo xidha, soo xidha albaabka.
Haye.
Albaabkii baan xidhanay, sariirtii buu dhinac jiibsaday, ana dhinacii kalaan jiibsaday. Uu isla sheekaysanayaa, uu iska hadlayaa, uu daldalmayaa, uu daldalmayaa, goordhow uu iska qayliyey, waa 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 waray, waa waray, waa waray, dee luqad kale markaa ku qaylinaya.
Haye.
Laantii hooyadii dhinacaas uu isaga sii jeeda, aniga ima soo dhawaanayo, aniguna waaban baqayaayo, meel yar baan isku kuusay.
Haye.
Hooyadii baa soo orday, iga fureedo albaabkii baan ka furay, galaas biya iyo xabad kiniina bay wadaa. Kiniinkii bay hoo fur wari afka, afkii buu furay, kiniinkii baa la siiyey, koobkii biyahana waa lagu laqsiiyey, wuu iska seexday.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Maalintii oo dhan uu iska qoslayaa, daasuu iska hayo, qof iska qoslaya halkaa iska fadhiya. Habeenkiina wuu qaylinaya ilaa kiniinkaa la siiyo, ma aamusayo.
Haye.
Markaa habeenkii koowaad markii kiniinkii la siiyey uu seexday, subaxii waagu barye hooyadii soo gashay, wadankii ay ka wada yimaadeen afkoodiiba kula hadlaysaa, isna afkiiba kula hadlaya, waxbay u sheegaysaa, way canaananaysaa, waxbay u sheegaysaa calashan gabadha dee sonkorta ma ka miistay, maryaha xalay ma ka dhigtay, ma daawatay, bilaaya dee ku akhriyaysaa.
Acuudu billaah.
De waa sida marka anigu aan isleeyahay, de qofku markaan luqada aanu garanayno qofkaas wax ku hadlayo waxbaa u sawiran.
Waa sidaad qiyaasatay inay leedahay sonkortii ma miisatay.
Ha.
Haye.
De.
Deetana Cabdilqaadir wuxuu sameeyey, islaantii intaas ka eegay, wiilkii la buuqaysay, maryo yar bac ku ritay oon daaqada ka tuurtay ayaan albaabka mid suuliga aadaysa iska dhigay. Maryihii yaraabaan qaatay, tow baan idhi, tow, nafta orod bay kugu aamintay.
Waxaa kala socotaa.
Guriga wax waalan baa la joogaya.
Waa qaldan tahay, waxaasoo kale waa qalad. Hooyada aabaha baa kusoo raaciyey, inaad odaygaaga la joogto wey, waa qalad. Ku soco.
Cabdilqaadirow, tow baan idhi.
Hay.
Waxaan aaday hooyaday baan u tegey. Waxaan kula hooyo, ninku wuu xanuunsanaya, xalow dhan uu qaylinayay, kaniin baa la siiyey. Kaniinkii markii la siiyey buu seexday. Hooyadiina saaka waxbay ku daldalaysay. Anigu ninkaa ku noqon maayo, nafteyda haddaan jeceshihiin, anigu nafteydaan rabaa u baqaya, ninkaa ku noqon maayo, mana doonayo.
Hay.
Hooyadayda habeenkii aragtay inanku ninka wax ka sii yihiine, aabbay u yeedha, waxay ku tiri: "Gabadhan ninkan waalanee aad siisay, kii miyirka qabay intaad u diiday, kan waalanee aad siisay, kasoo fur gabadha, warqadda uga soo qaad."
Hay.
Wuxuu yidhi: "Abadan aslan kasoo qaadi maayo warqad."
Hay.
Waa wiilkan abtiga u ahay, ma wiilka walaashay dhashay, ma reerka intaasoo lacaga i siiyey, ma reerka dahabka u iibiye, dahabka korkeeda suday, ma nasiib ay ku hesho miyada leh? Iyadu soo nin may rabin, iyadu soo fii cuncun kasiir kumuu badnayn. Nin baan siiyey, wiil qurux badan baan siiyey, wiil u qalmaan siiyey, abti baan u ahay, qurbuhu ka yimi, waa qorbaawi, nasiibay ku dhaqata, ha hesho.
Hay, Allahu akbar.
Waa lay celi.
Oo lagugu celiyo gurigii?
Haa.
Hay.
Habeenkii oo dhan uu qayliyaa. Habeenkii markuu qayliya, islaantu iga fureed, waan ka furaa, kiniinkaas siisaa, uu seexdaa, halkaasuu iska jiifaa. Iima soo dhawaado, anigu uma soo dhawaado. Maalintii oo dhan, habeenkii oo dhan saan isaga ilaalinayo, u cabsanayo, u baqayo, u cabsanayo. Albaabka horena way qafishaa islaantu. Ayaa waa beriga ayaan iska dhacaa.
Hay.
Wiig wada joogna, wiig labaad joogna, wiig saddexaad joogna, wiig afraad joogna. Islaantu markasta waa ku sheekaysaa: "War gabadha, war sidan samee, waa xaaskaagii, waa xalaashaadii, Ilaahay baa kuu baneeyey, adigaa qaba, aabba noqo, iyada hooyo ka dhig." De waxaasay akhrisaa. De miyaa qof maskaxdiisa joogto waxaa garanaya?
Sorry wallahi. Hay.
Cabdilqaadir oo markaan xoogaa ninkii bilo wada joognay oo aan weli isna halkaa iska jiifo, anaan halkaa iska jiifo, oon iminka de qayladiisa iskala qabsadan, arkay inaanu waxba dilayn oo kiniinkaa marka la siiyana uu iska seexdo, habeenkan habeenka qaarna iyadoon kiniin la siinba uu iska seexdo, ayaa habeenkii dambe waan iska seexday. Wuxuu intuu kacay oo maryihii oo dhan iska dhigay oo albaabkii furay, goor albaabka furay xitaa anigu waran mahay, oo kijada tegey, ayuu wuxuu kasoo qaatay bir intaa dherer leh.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waanu qaawan yahay.
Waana qaawan yahay.
Oo birta muxuu ku fulayaa markaa? Inuu isqaawiye gartayba. Qaawitaanka hawl buu u socdaa, dagaal buu gelayaa, wuxuu xoreynayaa yaa, laakiin muxuu birta ku fulayaa? Haye.
Cabdilqaadirow, birtii halkaa madaxa, canaantan habeen kasta subax kasta la canaananaya malaa ka tanbadatay.
Haye.
Halkaa madaxa ilaa dhakada ayuu wac igaga siiyey, maskaxda, halkaa maskaxda saadaan u booday ayuu haddana halkaa wejiga wac.
Inaa lillahi.
Labadii birood markuu igu dhuftay, dee xooggiisii oo dhan, awoodiisii oo dhan, birtu intay la eeg tahay, miisaan intay la eeg tahay, xooggiisii oo dhan, awoodiisii oo dhan. Markaasuu intuu albaabkii iska furay, albaabkii kale islaantii malaa ilowday inay qafisho, ayuu ka baxay, uu cararay.
Haye.
Islaantiibaa qacdii iyo qoftii kusoo kacday. Se halkan anigu already miyirkayga ma joogo, saasaan u dhiig baxaya. Isagii baa lasoo qabtay, maryaa loo xiday, halkanaa lagu dawadii la siiyey, waa la seexiyey, waa layla orday, dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii tuulada, markaa tuuladan degan islaanta magaaladii weyneyd wiilka way kasoo dhaafsay, waxay istiri wiilkaaga dayaan lagu wiirsan oo odhan wuu dhiman yahay, wuu waalan yahay, waa dhaqan celi, sarbad baa ku mudan, de waxa ayaan la odhanoo maskaxda ayaan laga dilin. Marka way la soo baxsatay baytaalka, tuuladii la timi.
Haye.
Tuuladii baan joognaa.
Haye.
Waa la qaaday, dhakhtarkii tuuladaa la geeyey. Waxaa la yidhi laftaa maskaxda u dhow way diisan tahayba, wayna dilaacday, wayna diisan tahay, waxba halkan lagagama qaban karayo, dhakhtar magaalooyinka waaweyn u geeyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Sorry, samarada ka dhiga.
Bal dhibaatada hadda gabadhaas in nolosheeda lagu ciyaaro, hooyadeed iyo aabaheed lacag bay siisteen, lacag bay nolosheeda dhan siisteen. Ku soco.
Waa dhakhtarkii weyneyd baa la geeyey. Dhakhtarkii weynaa baan muddo ku jiray. Walaalkaygii weynaa baa xanaaqay, idinkaa gabadha saa u galay, war qoriguu qaatay ninkani hadda hanoo furo gabadheeda warqad, maxaa anigu dhintay, warqad laga soo qaado. Halkan dhan dhakhtarkii sidii in badan u aalay, in badan u aalay, Cabdilqaadir, oo dhakhtarkii kasoo baxay, laakiin waxaan yeeshay suuxdimo maalin maalin aanu dhacayo. Suuxdimahaasaan leeyahay, waan iska suuxaasa, wadada marayaan gab idhaahdaa, anoo guriga joogaan gab idhaahdaa. Suuli baanan de ila soo igu simayn, dab dushii baanu igu simayn, wadaanu igu simayn, guri baanu igu simayn, meeshii suuxdimahaasi igu qabato neerfahaasi waan dhacaya.
Subxaan Allah, haye.
Muddaa kasoo wareegtay. Mudda markay kasoo wareegtay, magaaladii weyneyd baan markaa iska joogaa. Ninkii warqadii laiga soo qaad. Maalin baa markaanoo meel wado cidlo amaraya baan dhacay. Inama Soomaaliyeedoo guri markaa meesha aan ku dhacay u dhow ka shaqaynayay baa soo orday. Wiilashii baa i qaaday, dhakhtar bay i geeyeen. Dhakhtarkiina xoogaa ku jiray. Markaan soo miirsaday baa, walaal, magacaa? Magacaasaa lay dhahaa. Xageed ka tim? Gurigaasaan deganahay. Maxaa kugu dhacay? Waan leeyahay xanuunka, waan dhacaa. Way soo kaxeeyeen, gurigiiba i keeneen. Labadii wiil mid ka mid ah ayaan ka helay. Labadan wiilkaan ka helay waa rinjiile, waa nimanka guryaha rinjiyeeya. Maalintii waan u imaadaa, meeshuu ka shaqeynayaan iska ag fadhiistaa. Waa walaalkay. Dadku markay, wiilka maxaad ka ag fadhidaa? Waa walaalkay. Isaguna walaalnimo iisoo dhaweystay. Wiilkii waan isbaranay, wiilka halkaasaan ku sheekaysanaa, laakiin anigu jacayl waxaan u hayaa xaddhaaf, isagu laakiin walaalnimo ayuu iila sheekaysanaya.
Markaa maxaad ku jeclaatay wiilka? Ma qaaditaanku soo qaadaa ku jeclaatay?
Kolley waxunbaa iisoo jiiday, naxariistii badnayduu ii muujinayay, qaadiduu ii qaaday, ilaa dhakhtarkay dul joogay, ilaa guriga i keenay, igu hubsaday, waanooyinkii uu isiinayay. Wuxuunba nin qurux badanna uu ahaa, walow de duruuf hayso, rinjiilo uu yahay oo dee rinjigii ku yaal yaalo, laakiin haddana nin wuxuu ahaa isoo jiitay marka. Cabdilqaadir oo inankii baan iska ag fadhiyaa maalintii oo dhan. Inankaasaan walaalnimo wada sheekaysanaa. Inanka waan jeclahay, jacaylkiisu saasuu iigu dhex qarxayaa, laakiin uma sheegan karo. Xishood dumar baa xidhay. Anigoo wiilkii sidii u ag fadhiya oo markuu shaqaynayo uu aansaan ugu sheekeynayo, uu shaqada dhameeyo, uu guriga iigu yimaado, oonu dee wiilkii uu walaalnimo isagu walaashii iga dhiganayo, laakiin anigu wax badan ii weheliyaan walaalnimada, baa waxaa soo noqday kii waagii reerkayagu ii diideen ee wadankaba ka tegay. Kiibaa soo noqday. Kii waa ninkii waa qurux, soo qurux badnaaday, xoogaa yaroo lacaga buu soo shaqaystay, baasaboor yar buu wataa, waa la kala kacsan yahay. Dee indhuhu way qabanayaan, kasoo laaban maya. Uu ii yimi, wuxuu igu yidhi, waxaan doonayaa iminka inaan ku guursado. Waan maqlay in lagu guursaday, in lagu dilay, in noloshaadu saa noqotay. Anigu sidii umaan guursan, weli niyadda adaan kugu hay, waxaan doonaya inaan ku guursado. Kani uu isagaa i jecel, qurbaha ka yimi ee waagii soo doonay lay diiday. Kan rinjiilahana anigaa jecel, laakiin iima oga jacaylkayga. Saasaan isugu qiimeeyey. Kan lacag buu haystaa, waa nin qurux badan, waa nin isagu ku jecel. Kan adigaa jecel, waxba ma haysto isagu, laakiin kuuma oga xitaa, laakiin adigaa jecel. Markaa qofku jecel iyo qof aad jeceshahay, keed u go'i lahayd?
Bal hablo kasoo jawaaba su-aashaas. Qofku jecel iyo qof aad adigu jeceshay, keebad raaci leedeen? Qof adigaa jecel, qofna isagaa ku jecel. Runtana sheega. Inta badan habluhu waxa aanay sameynayn bay hablaha kale u sheegaan, laakiin waxay sameynayaan waa berifaad, way qarsadaan. Laakiin runta Ilaahay sheegay, Ilahay baa idinku dhaariyey, ma qofka idin jecel baad raaci leedeen mise kaad jeceshihiin? 100% habluhu waxay raaci lahayn kay jecel yihiin. Ku soco.
Anigu haddaan iska bilaabo, waxaan raaci lahaa kan nafteedu jeceshahay.
Waa runtaada, Faadima, runta. Wallahi Faadimo keliya taa runta sheegtay. Inta kaloo dhan waxay soo qori lahayn kay jecel ay iska soo qorayaan, waa beentooda. Habluhu ninka jecel way necab yihiinba. Habluhu waxay jecel yihiin kay iyagu jecel yihiin.
Teeda kale hablow, su-aal mid baa idiin sheegaya: weligii inan talaha ka qaadinina.
Aha, waa bini'aadankoo dhan.
Talada ay ku Talada ay ku siinaysa inantu mar kasta waa ta iyadu samaynaysa maahe, lidkeeday ku siinaysaa. Gabadh haddaad aragto tala ku siinaysaa, iyadu waxa ma samaynayso, laakiin waxa kale iyadu samaynaysaa. Talada tay ku siisa maahe, ta kale weligaa qaado. Hadda hablaha su-aasha markaan weydiiyo, waan ogahay dhammaantood waxay raaci lahaayeen kay jecel yihiin, laakiin hadda waxay soo qorayaan kay jecel. Alla been badana. Mayga inamada ooyi laaba, mayga cisbitaalada cilaajka buuxi lahaa, ma isaga Cilmi Boodhari.
Ka ku jecel qiimihiisaba ma garanaysid.
Maba garanaysidba.
Jecel yahay inay riwaayad ka tahay, inay been ka tahay, laakiin kaad jeceshahay isagoo kula goynaya, naftaadii baa rabto kuu jiidaysa.
Of course. Ilaahu Faadimo, Ilaahu Faadimo, rulley ma tahay? Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, waan eriyey wiilkii i jeclaa ee qurbaha ka yimi ee waagii horena lay diiday. Waan eriyey, waxaan ku uhi war kuma rabo. Uu xanaaqay, uu iska tegey. Inankii baan iska ag fadhiyaa, waan iska daawadaa uun. Diinku dhashiisa aragtiduu ku koriyaa. Jacaylkaygan aragtida inankaan ag fadhiyo un baan ku koriyaa. Maalintii dambe wiilka rintiilaa wuxuu igu yidhi, Cabdi Mahad baa la dhahaa, walaashay, waxbaan rabaa maanta inaan kuu sheego.
Waa kow.
Markaasaan ku yidhi, maxaad u malaynaysaa inuu ii sheegayo? Cabdilqaadirow, wuxuu igu yidhi, walaashay, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, waan guursanayaa, waxaan doonaya inaad guurkayga kasoo qayb gasho.
Allahu akbar, waan guursanayaa yaa. Adkaatay tankii marinay, adkaatay, si toosa u adkaata. Haye.
Cabdilqaadirow, maxaa tiri baan kuri, kusoo celi. Markaasuu yidhi, waan guursanayaa, gabadh baan heshiinay aan jeclahay oon muddo wada soconay, gabadhaasaan guursanayaa, adiguna walaashay baa tahay, waxaan doonayaa inaad guurkayga kasoo qayb gasho.
Adkaatay. Haye.
Suuxitaankiiyo in muddo aan ka ladnaa baa igu soo kacay, wiig dig dam. Dhulkan aad ah. Uu i qaaday, gurigii buu i keenay. Muddaan gurigii joogay, Cabdilqaadir, oo muddo markaan gurigii joogay waan soo baraarugay. Magaaladan ma raba baan idhi inaan joogo. Jacaylkaygii, ninkii aan jeclaa ee ninkii rabay aan u eriyey inaad arooskiisa sugo. Magaaladan ma rabaan idhi. Haddana waxaan is iri, kii aad eriday bal ka daba tag. Kii aan eriyey baan raadiyey, ila kii aan jeclaa iminka waayo waa ka nolol samaysanaya. Kii aan jeclaa isagoo qurbaha ka yimi baan raadiyey. Waxaan ku uri, xaafadii iga doon. Okay buu yiri, uu farxay, ilaa waa naf wax jecel alla dhibay. Xaafadii buu u tegay mar labaad. Mar labaad buu aabahay diidma qayaxan siiyey. Ma siinayo buu yiri, cirka hadduu kusoo aadimo ma siinayo. Haddaba ma rabaan idhi, wadanka waa la iga diray, wadanka Kenyaan tegey. Xoogaa baan halkaa muddo soo joogay. Muddaan jacaylkii ilaabay aan jeclaa Cabdimahad ranjiilihii, kii kale iska teg, Cabdimahad iska guursay. Xaaladaydii waxay iska noqotay keli socod inaan noqdo, qof dambeba aanan qalbiga siin, qof nala sheekaysan, nolosheeda iska wato. Dhowr sano kadib aan wadanka kusoo laabtay. Anagoo meel iska maraya suuqa ayaa waxaa iga horyimay Cabdimahad. Saasaan ugu orday, Cabdi maadigiiba, waanigii ii waran. Waanu isa salaanay, waanu iswareysanay. Walaal, ii waran, xageed aaday? Qof xun baatay, arooskaygii xitaa waagii waad ka dhuumatay, gurigii wuu iga burburay, gabadhii waan kala tagnay. Miyaad kala tagteen? Haa, ilmo yar bay ii dhashay, ilmihiina way iisoo tuurtay, anigaa haysta, gabadhiina kala tagnay. Adigu ma guursatay? Maya, ma guursan. Ilaahay baa ii kaa soo celiyey. Jacaylka aan kuu hayo lagama sheekayn karo.
Waa ku salaantayba?
Maya, isaga weeye, aniga ma aha. Isagii baa yidhi, Ilaahay baa ii kaa soo celiyo, nin igaga kaa darin, anigana gurigii iga soo burbur. Jacaylka aan kuu hayana Ilaahay baa loo sheegtaa. Walaalnimadii waagii igu gaaxday jacayl bay isku bedeshay. Waan isxayeysiiye, waxaan bal waan kasoo fikiraya, ila walaalaynu ahayna, jacaylkaad ka sheekeynaysa waxaa waqti baan u baahanay in kasoo fikiro. Waqtigii baa qaatay. Haddaba waan jeclay, waan u dhimanayaa, hoosta waan ka faraxsan oo saasaan u boodboodaya, laakiin ma doonayo inaan tuso inaan aniga jacaylka ugu horreeyey. Waan isyar xayeysiinaya. Cabdulqaadir oo muddo ii sugay, maalintii dambe baan ku waan ogolaaday jacaylkaagii. Wiilkii xidhiidh baan samaysanay, waan isguursanay. Wiilku waxba ma haysto.
Qolyo jingadaan soo kiraysanay. Inantii yareed wuu wataa ee loo soo tuuray oo markaa inan yar ah. Guriga waxaan dhiganay laba xabo furaash, furaash sariirta wareegto laba xabo ah iyo xabad inanta yar ah. Weliba labada xabo lacagtiisa isagu muu hayna, hooyaa noo dhigtay, hooyaana caawisay. Aabba uu diiday, dagaal dheer kadib ayuu aabba igu siiyey. Markay hooyo iyo aabba dee kala tag ku dhawaadeen buu aabba ii ogolaaday.
Adkaatay.
Hooyo markaa galab aada u ballaaran bayna siisay. Furaashkaan ku seexanayna hooyaa noo iibisay, xabad digsiya, laba saxan, laba koob, laba jaambadood oo yaryar, xabad daaho aan iskaga xidhno albaabka. Waxaasun baan soo dhiganay guriga, wax kale ma haysano.
Haye, labada joodarna hooyo idin dhigtay.
Hooyaa noo dhigtay. Waxba kama hooseeyaan, shamac kama hooseeyo, cawo kama hooseyso. Labadaa joodari dhulkaan dhiganaynaa, sibirkaan dhiganaynaa.
Warya, anaga balaayo aragnay. Haye, weli laakiin waxaa yidhi joodaryada ugu macaan. Ku soco.
Deetana Cabdilqaadir waxa dhacday, halkaa markay marayso ayaa waxaan sameynay, laakiin waxaan isku haynaa dee qalbi. Anna waan jeclahay, isna wii jecel yahay, maxabo iyo kalgacal, naxariis. Subixii buu ka lahaa yaa Rasaaq yaa Fataax, guryaha la dhisayo rinjigooda soo mariyaa, lacagta biilka yar buu ii keenaa. Biilkaa yar dee waa wax cuntada un ku filan. Cuntada waan soo suuqaan tagaa, meelaha jaban, tamaandhada yaree lasoo goobeeye jaban, basasha yaree jaban, waxa yaree jaban baa soo raadiyaa, waxaasaan soo iibiyaa si 1000 shilin ama 2000 ama 3000 ama 500 xitaa biilka ay iga soo hadho aan meel u dhigo.
Haye, wacalaykum salaam guys, soo dhawaada dhammaantiinba. War caawa waxba ma qori karo anigu, haddaa aragtaan aan idin soo jawaabin, waxba ma qori karo. Ku soco.
Waxaa yara iiga soo hadha si aan meel u dhigo, meelaha jaban baan kasoo iibiyaa. Isagu biilka yar iguma haleeyo Cabdilqaadir oo suuqa hadduu wax ku arko, dirac shiida wuu iisoo iibiyaa, shalmad hadduu arko wuu iisoo iibiyaa, meeshuu doona ha ka keeno, kabaha wuu iisoo, wuxuu israadaa biilka waxba uga hari maayo. Intaan ninkaa wada joognay gaajana uguma dhiman, aradna uguma dhiman, nolol qurux badan oo farxadi ku jirto, kalgacayl ku jirto, maxaba ku jirto, saa aanu u da-ayno labadeeduba ayaan ku wada jirnaa.
Haye.
Walaashay hadii iga weyneyd nin lacag lebaa qaba, meel kasta caybay noola taagan tahay, way baktiday, way gaajootay, cuntada ma hesho, saddexda waqti hal waqti bay wax cuntaa, gaajuu ku dilay, dhulkay seexataa, shamac xitaa guriga uma yaalo, meelahaas iga caayisa.
Haye, inantaasna u gargaara tiri, weligii qof jeclaada ma arkin ee ooyeysa. Subxaan Allah, Ilaahay walaal wax ku jeclaada ha ku tusa wadaalo, qalbigeeda xanuujisa. Ku soco Faadimo, sheekadu caawa aad bay u macaan tahay. Like ha ilaabina guys, like please ha ilaabina. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, adiguba qof jeclo walaalo, mayadabaad u eegtaa saamiye, waa kaftan walaalo, Ilaahay ku siiyo waxaad jeceshahay. Deedna waxaa dhacday, halkaa markay marayso wuxuu sameeyey Cabdilqaadir oo inankii sidaas sidii isugu dafranayn, inanta yad yareedna aanu haysanay lasoo tuuray. Uur baan yeeshay, wiil baan ugu curtay, gabadh baan ku xejiyey. Laba caruura markaan haysto ayaa shaqadii suuq xumaa dhacday. Markaa shaqadu marna way fiican tahay, badan tahay, marna shaqadu suuqu wuu xidhan yahay. Shaqadii baa xidhantay, lacagtii yaradaan uruursaday oo milyan ah oo aanu isagu ogeyn oo biilka ka yara jaabajaabeeyey baan u dhiibay. Waxaan ku uri, xaaji, intaad wax yarar soo iibso, biinanka caruurta iyo waxaa yarar caruurta maryahooda yarar iska shigaya, waxaa intaad iibiso galabtii meelaha la warwareeg, quutalyoomkeena inooga soo saar.
Haye.
Quutalyoomku nooga soo saaraa. Halkaasaan nolosheeda iska wadanaa, alxamdulilah baan ku jirnaa, jacaylkii sidii. Laba caruuraan haysanaa, aan anigu iyo isagoo iska dhalnay iyo inantii gabadhii hore kusoo furay. Saddexdaa caruuraan haysanaa. Waxaan iska deganahay qolkayagii jingada ahaa. Ilmaha noo dhashaba furaash baan usoo iibinaa haddaan markaa awoodno, haddii kalena ilmihii hore baanu kala jeedinaa.
Haye.
Noloshii way noo yara fiicnaatay, nolosheedii wayse soo yara qorqortay, nolosheedii xoogaa maasha Allah bay noqotay. Qolkii yaraa baan ka baxnay, qol yaro, laba qol baan degno, qol caruurtii la dhagaha qarxay, qol yaro caruurta u gooniyay iyo qolkayagii. Xoogaa maalinba shay baan soo reer buuxaa noqonay.
Haye.
Reer buuxa markaan noqonay, Cabdilqaadirow, ayaa waxa dhacday maalintii dambe gabadhna adeertiisaa soo hadashay iyo adeeradiis iyo qurbaha kasoo hadlay. Wiilkan marka hooyadii iyo aabihii iyo walaaladii waa reermihii, laakiin adeeradii waa faamil lacag leh.
Haye.
Adeeradiisa qurbaha joogaa soo hadlay, waxaa la yidhi waa lagu kaxaynayaa, dad faamilkoo la kaxaynayaa lagugu daray, waa lagu dhoofinayaa, waxa lagu geynayaa Maraykan, soo baxa.
Isagii?
Ninkaygii.
Haye.
Cabdilqaadir oo dadkan uu raacaya adeeradiisa ha dhalayo, waa inama lacag lahoosaa uu labisanayo, xaragoonayo, galabtii dharkay xidhaan, subaxii dharkay xidhaan, galabtii aan ku noqonayno, sanka saa uga hadlaya. Annaguna dee dad iska danyara baa nahay.
Haye.
Suuqaan tegey, maryaan usoo amaahday, boorso qurux badan baan usoo amaahday, kaawiyad baan soo qaaday, maryihii baan saa kaawiyad ugu taagay, cadarkii baan usoo amaahday, kabihii baan usoo amaahday, rayiiskaan geeyey, timihii baan kasoo jaray, waan soo qurxiyey, waan soo dhalaaliyey, waan usii labisay, dhabarkaan kasii dhirbaaxay, labada dhaban baan kasii dhunkaday, nabad ku tag baan kuri, nabadna insha Allah noogu soo noqo.
Alla ilaahu nabad ugu soo celi. Allah, hablaha Soomaalidu maxayna garab istaageen? Maxaa nin ragga gabadhi soo saartay intay qurxisay? Ilaahay hableyna haynoo daayo. Ilaahay subxaana watacaala anaga kuwii abaalkiina gartaha Ilaahay hanaga dhigo. Wallahi hablaha Soomaaliyeed hadday ku jeclaadaan waa janno. Waxaan ku idhi nolosha way kugu quurayaan waxay hayaanba. Ku soco.
Markaasaa waxay leedahay walaashay, oo maxaad ka qurxinaysaa, oo maxaad uga sii labisa, lacagta deyntaa ka gelisaa, cid kaa bixinaysa war ma hayside, waa nin Soomaaliyeed oo iminka markuu kaa dhaqaaqaa kuugu dambeyn doonta.
Haye.
Anigu waxaan u aaminsanahay ninkayga inaan geeriyoonayo oon waqti leeyahay, saan u aaminsanahay ayaa ninkayga u aaminsanahay, waayo daacad buu ahaa, daacadnimu dee reerkii ku dhaqanay, jacayl baa noo dheer, waa nin dantiisa yaqaana, lugihiisa hoostiisa ka socda. Wanaag ayaan saddex labada caruura ku dhalnay, ilmihii saddexaadna calooshaan ku sida.
Haye.
Waxaan ku idhi adigu weligayba cadowgaad igu ahayd walaale, hawshaada iska wado. Cabdilqaadir oo wiil ninkaygi waan diray, Nairobi baanu diray, $50 oo biila buu noo soo diraa. $50-kaa mooyi meelu ka keeno, laakiin 50-kaasuu noo soo diraa. 50-kii caruurtii way badatay, dee saddex caruuraan haystaa iyo kaan caloosha ku wado, caanahoodaba xitaa kuma filna iyo quutalyoomkooda, kiradii waana lagu leeyahay, lacagtii maryihii wixii aan usoo amaahday weli waa laygu leeyahay qushi, laakiin rajaan fadhina, rajaan sugayna.
Haye.
Subax baan markaa caruurta markaan tegayo suuqa adeega yar uga doonayo, aqalkan kusii xidi jiray, maadaamaan xaamilahay maan wada kaxayn karin saddexda kale. Subax baan albaabkiisii ilaabay inaan kusii xidho. Gurigaan kasoo guurnay, guri kalaan deganaya, gurigaan deganaya barkad baa ku dhex taala, barkada biyaha ka buuxa.
Allah.
Inankaygii ugu weynaa barkadiiba ku siibtay.
Waa imse jir markaa?
Markaa 3 sano, 4 sano.
Subxaan Allah. Haye.
Inankii yaraa barkadiibuu ku siibtay. Suuqa anigoo ka imay, inantii yarayd ee uu isagu dhalay Cabdimahadeen haystay baa iga hortimi: "Hooyo, ma og tahay inankii yaraa barkaduu ku dhacay?" Kee inankeeni walaalkay? Waan soo orday, waxaan sir barkadii dee hadduu ku siibtay kasoo qabo, mise meydkiisii baa dul hayhaaday.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay idinkuma keeno. Haye.
Cabdimahad waxaan ka wada xidhiidhnaa taar, marmar baan taarku Nairobi kootrabaan buu ka yahay. Waa inaad intaa soo hadasho tiraahdo ii raadiya oo qofkaa lasoo raadiyo oo lagu keeno, aad bay u adagtahay inaan wada xidhiidhno.
Haye.
Taarkii baan tegay, waan raadiyey, maalintii dambaa laisoo helay. Waxaan ku dhigay inaa laa inaa ilaa raajicuun, inanka yaraa saqiir aakhira Ilaahay haynooga dhigo. Halkaasaan u baxay, barkadaasuu ku siibtay, waana geeriyooday. Way canaantay, uu imaagay, uu qayliyey, uu qayliyey, uu qayliyey. Waxaan ku idhi anigaa hooyo ah, aniga caloosha xanuunaysa, laakiin ilmaha saqiirka ah markuu shafeeco laguma hadlay, ha ku hadli. Maalintii dambe uu soo wacay, wuxuu igu yiri raalli ahow. Nin aada u awlaad jecelna uu ahaa.
Haye.
Maytaxanii ma aragtay dhow?
Haye.
Nin aada u awlaad jecel ayuu ahaa. Maalintii dambe uu soo wacay, wuxuu igu yiri waan ogahay inaad hooyo tahay, adigu iiga xaq badan tahay, iiga naxariis badan tahay, iiga xanuun badan tahay, iga raalli ahow inaan kumaagamay ahayn, laakiin caruurta dayaca ka ilaali.
Haye.
Wiilii gabadhba markaa isaga u hayay iyo gabadhii hore, in yar kadib uu qooshay, Ilaahay inankii bedelkiisii buu isiiyey, inan buu Ilaahay ugu irsaa.
Alxamdulilah. Ilaahay carruurta waxba idinkama yeela guys. Ilaahay waxba carruurta idinkama yeela. Hal mar leegta saara please. Inta ilowday 500 baa ku joogtaan, 300 baan saarin. Ku soco.
Cabdulqaadir oo halkiibuu ku maqan yahay, sanad buu maqan yahay, 50kaasuu noo soo diraa. Guriga kiradiisii sanadkaa waana la ku leeyahay. Caruurta marmar bay caanuhu intay ka go-aan aan biyo cad siiyaa. Markaasee walaasha intay ii timaada tira, waa anigii ogaa, maxaad iska bahdilaysay, maxaad iska dayacaysay? Markaasoo caruuraha isagu dhalayna ay haysataay oo hooyo leedahay koolkoolinaysa. Na anigu wax kale kuu qaban maaye, ilmaha dhaasid caanaa kuugu soo qaadaya. Markay caydo caydo caydo, markaasaan ku dhahdaa, walaal hay soo qaada, waan haystaa caano.
Haye.
Cabdulqaadir oo noloshii ku sabray, noloshii ku sabray, noloshii ku sabray, gurigii baa nala ka saaray. Reerkoodii waxay yidhahdeen miyi kaalay, caruurta miyi la kaalay. Isagii wuxuu yidhi caruurteyda miyi ha iga gey, way iga dayacmayaan, way iga gala xumoonayaan, miyi ha iga gey. Ninkii buu la soo hadlay guriga lahaa, wuxuu yidhi anigu hadda Nairobi baan joogaa, dhoofsumaan ahay, waxba ma hayo, laakiin asaan kaa yeeli lahaa iga yeelo, intaan waxilayo anaa lacagta kuu soo diray, caruurta guriga ha ka saara.
Haye.
Sanad labaad, 2 sano iyo badh markuu maqan yaho, kiradiina lagu leeyahay, walaashayntee ninkii u tagtay ayaa waxay ku tiri guriga lahaa, war naagta lacag baa loo soo diraa, ninkuna lacag buu haystaa, Nairobina uu ka shaqaystaa, adigaa laguu heshiiya, naagta guriga ka saar.
Acuudu billaah, waa walaashaa ruma markaa?
Waa walaashay ruma, hooyada iyo aabahay dhaleen. Iyada nin lacag laa qabo way iga bixin kartaa kirada xitaa.
Inaa lillahi, ruuxa haysana, laakiin ku soco.
Cabdulqaadir ow, miyaadan arag iida caruurteedu siday u qurux badan tahay? Aniga kuwayga yaryari ma iidaan, laakiin gabadha weyne uu isagu dhalay markay tirahdo hooyo iid baan rabaa, meeshaan doono aan uga keene, kama reebe asaage. Miyaadan arag gabadha yara haysatay caruurteedu inay iidaan? Way haystaan lacag. Ninkii ordaya ii wuxuu yiri bil baan kuu qabtay, bishaa guriga guri ku raaso. 2 sano iyo bar baan lacagteeda ka sugayay, lacagtana waad haysataan, gurigeyga aniga halay baneeyo, maceeb ah, anaa iskale gurigeyga.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Taarkii baan tegey, waan la hadlay Cabdimahad, waxaan ku uri anigu miyi baan iska tegaynaa, hooyo iyo faamilkaan isaga tegaynaa, waayo ninkii guriga uu naga saaray saasuu yiri, waxaan samayna ma garanay, iga warsa kuu yiri. Reerkoodii buu la hadlay. Markaa gruub baa lagu waday, faamil baa lagu waday. Gruubkana haddii qof uu yidhaahdo waan ka baxaya, caqabad bay ku wada noqonaysaa iyagoo dhan. Wuxuu yidhi waan idinka baxayaa, anigu waan idinka tegayaa, lacag baad haysataan, waan ogahay xaq idinkuma lihi, lacagtiina idinkaa iska leh oo aniga ii samayseen axsaanad i wadaan, laakiin caruurtaydii baa banaanka loo saaray, guriga dabadiisa jiifta, haddaydan kirada iiga bixinayn anigu waan iska laabanaya, reerkayga waan u xamaalanaya.
Haye.
Maya ha tegin baa leero, kiradii nala ka soo diray, 50kiina loo soo diri jirayna 20 kirada abaa naloo soo raaciyey. Halkii iska joognay. Cabdi Mahad dhoof, Maraykan buu ka degay. Hadda daba xaaladda isbedelaysa.
Haye.
Cabdi Mahad uu dhoofay, Maraykan buu ka degay. Maraykan markuu saa uga degay, lacag wuxuu noo bilaabay $600 ah. Wuxuu yiri ka baxa noloshii adkayd, wixii idin soo maray ka meedha, ka dhaqdhaqda, wixii deyna magaalada lagaaga leeyahay iska bixi, magaaladan waan kaa raraya, magaalo kale weyn baa kuu raraya, diyaarad baan idi saaraya, tigidha soo goosta.
Maasha Allah, maasha Allah dhaha. Eg, ninkuu wuu isbedelaya, Maraykan buu tegey, faaraxaduu isbedelaya hadduu lacagtii bilaabay. Maasha Allah dhaha, hadduu lacagtii bilaabay, maasha Allah dhaha. De ninku markuu wanaagsan yahay maasha Allah ma dhahdaan, moogtahay? Ku soco.
Cabdilqaadir oo uuna soo kaxeeyey, deymihii wixii baan iska bixinay, nolol baan galnay, farxad baan galnay, alxamdulilah baan idhi, Ilaahay baan laba ragcadood salaad shukri u tukanay. Anigii saddexdeedii caruur ahaa, labadii anigu aan dhalay, inantii isaguu dhalay, waan soo dhoofnay, magaaladii kalaan nimi, guri weyn baan degnay. 600 oo biil ah intay naga badan tahay, nagu filan tahay oy naga badan tahay ayaa weliba lacagta badh nooga hadha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Hooyaday abaal buu u hayaayo, waa hooyadiina soo garab istaagtay ee guurkayaga ka lahayd kaalin weyn, oo xitaa labada furaashan ku seexanayno iyaduu noo dhigtay. Biil buu u bilaabay hooyadayna, biil buu u bilaabay.
Haye.
Cabdilqaadirow, hooyo way soo, hooyo aaba way kala tageen, hooyo way soo guurtay, hooyo way noo timi, hooyaan wada joognay. Noloshusay sidii u ahayd oo biilkii noogu soo dirayay. Maantii dambe taleefankii hooyu soo wacaa, hooyo isagu waa best friend, dhexdooda lama fadhiisto. Hooyu soo wacaa, hooyuu la hadlaa, hooyuu la sheekaystaa, asalaamu calaykum hooyo, ma fiican tahay? Way kaftamaan, wuu la sheekaystaa, caruurta iigu dhiib, caruurtii raraa buu la sheekaystaa. Aniga markay soo gaadho taleefankii buu jaraya.
Markuu adigu soo gaadho telefoonka u jaray Cabdimahad odaygaagii?
Haa.
Hooyadaabuu soo wacayaa, hooyadaabuu la sheekaysanayaa, markaas tiraa adiga u dhiibuu kugu jarayaa.
Caruurta igu dhib buu odhanaya. Caruurta markuu la hadlo ee saddexdii caruur ahaa uu la sheekaysto ayuu taleefonkii jaraya.
Waa adkaatay. Haye.
Yaabay, waxaan sameeyey garan waayey. Maxaa khaldan? Maxaa si ah? Maxaa isbedelay? Sawkan hooyo la sheekeysanayo, la qoslayo, faraxsan markuu hooyo la hadlayo, caruurta markuu la sheekeysanayo, aad buu caruur jecel yahay. Biilkii sidii buu noogu soo dirayaa, iidaha uu noogu soo dirayaa. Laakiin taleefonkii anigu markaan war keenaba la hadlay, halow markaan ku dhahdo, dhiid dhiid dhiid, waa la jaraya.
Haye, hablo, maxaa samayn leedeen? Ninkaaga uu kaa maqan yahay, hooyadaabuu la hadlay kow, kadib carruurta igu dhiib buuri, carruurtii baa loogu dhiibay. Adiga markii kusoo gaadho uu dhigay telefoonkii, laakiin biilkii muu jarin, uu soo biiliyaa. Maxaa samayn leedeen marka? Markaad ku celisa ka warran ama istiraa ku celi?
Ma qabanayo. Codkayga hadduu maqlayba waa la jaraya.
Acuudu billaahi min
Cabdulqaadir oo yaabay ama kaagay fajacay, maxaa khaldan, maxaa si ah? Maalintii dambaan taleefonkiisii wacay, in adeertiisii dhoofisay baa iga qabatay. Halow, asalaamu calaykum dumaash, ma fiicantahay? Waan fiican, alxamdulilah. Oo Cabdimahad baan doonaya taleefonkiisii weeye, mee uu hurdaa.
Haye.
Haddana maanta dambaan ku celiyo, iyadunbaa iga qabanaysa. Maanta saddexaad iyadii unbaa i hortaagan. Markaasuu kuri, maxaa ninka taleefonkiisa kuu geeyay? Uu hurdaa, maxay tahay? Naadu sabiilka laguma soo dira, maxaad rabtaa? Qaylo badanida. Taleefonkii bay igu dhigtay, taleefonkiiba waa la iga qaban waay.
Haye, gabadhu yahayd markaa?
Waa in adeertiisii kaxaysay ee borosiiska u waday.
Warmayna adeertii waa isku feeraysay oo feedhaha iska saartay. Inaartinimadu waa qaali. Ku soco.
In adeer waa beer aadoo weyn.
Haye.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe hooyaday baan la tashaday. Waxaan kuhi, hooyo, dhibaatadaas ay haysata, ninkii ilama hadlo, taleefonkiisiina naagtaas dhowr jeer iga qabatay, maxaa khaldan? Maxay kula tahay? Adiga waa kan saaxiibka kula sheekaysanaya. Waxay igu tiri, bal anaa iska si yaroo fudud u weydiin doona, iska jug. Maalintii dambe hooyo weydiisay, hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaa si ahoo? Ma gabadh baad halkan ku guursatay? Haa buu yiri, waan guursaday, xaas baan leeyahay.
Haye.
Miyaad guursatay? Haa. Hooyo way aamusay, inay sheegin. Okay, bal reerkaaga la soo hadal. Ma gabadha iyadaa inacday, iigu dhiib taleefonka. Markaa taleefonka laigu dhiib, wuxuu leeyahay, waad inacday, waad iga tashatay, waad iga danaysatay, go-aan baad iga gaadhay. Maxaad markaa hooyo ugu sheeganaysaa? Adaa go-aan iga gaadhay. Maanaa go-aan gaadhay mise isaga?
Marka adu maxaad go-aanka ku gaadhu sheegayaa baas? Maxaad samaysaa adigu?
Wax allaale iyo waxa saan iskugu faraxsanayn, isugu qumanayn, usii labisay, dhabarka uga sii dharbaaxay, maalintuu naga tegay labada ragcadood tukaday. Wax sagaarada way cabtaaye ma cabtay sugumaan qabsan.
Haye, habla yaa isbedelay labadooda? Bal anigu mama shakiyey. Armad wax naga qaranaysa ay jiraan oo ninku kugu nacay markaa.
Ah, waxba ma jiraan, ha iga degdegi, Cabdilqaadir.
Haye.
Muddaa kasoo wareegtay, yaabay. Mar kasta haddii aan taleefonka uu hooyo iigu dhiibtay, tiraahdo hoo la hadal hooyo, wuxuu leeyahay qoftii isbedeshay ee nacday ee aniga go-aanka iga gaadhay. War manaa go-aan gaadhay mise adaa go-aan gaadhay? May, may, adigaa go-aanka gaadhay.
Haye.
Hooyada ii sheegtay inuu gabadh guursaday, gabadh uu guursaday oo in adeertii guursaday, in adeertiisii kaxaysay guursaday, laakiin anigu maan weydiin. Ilaa hadda waan yaabanahay. Qofkan isagu intuu guursaday danaystay, ila hadlayn, haddana ilaa adaa go-aan gaadhay. Hooyaa xanuunsatay. Hooyo waxaa ku dhacay kansarka dhiigga raaca.
Ilaaha caafiyo. Haye.
Hooyo markaa aad buu u jecel yaho, ilaa hadda ixtiraam iyo respect buu u hayaa. Hooya u sheegtay, uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri, hooyo kaxee Hindiya gee, lacag baan soo diraya.
Haye.
Hooyan Hindiya gee, haa, caruurtana dee caruurtaada kaxayso, tigidhada wax baan idiin soo diraya, caruurtaada iyo xaggaad kaga tegi lahayd caruurta, caruurtaadana kaxayso, hooyana kaxee, Hindiya gee.
Haye.
Tii walaashay baan inta waxaan ku dhahay, carruurta iyo qof xanuunsanaya ma wada kaxayn kare, carruurta iga sii reeb. Waxay igu tiri, doqon yahay sambacada ee laxda ee 5ta sano laga maqan yahay ee ninkii ka guursaday ee 600 ee biilkaa lagu sasabto, wuxuu imikana wuxuu kugu sasabayaa hooyadaa waan dhakhtar kuu geynaya, halkaasaad ku dhilmadaynaysaa, naa orod ninka iska fur, lax yahay.
Oo walaasha qof saa ku leh?
Waa walaashay.
Alla. Qumayadaha saas ku kindirtay, qumayadaha saas ku kindirtay.
Waxaan ku yidhi waayahay. Waayo aan iska fure lacagta hooyo dhakhtarka lagu geynaya, ninkaagu waa kan taajirkeem kasoo qaadaysaa, naa waxbaan anagu ka keenaa lacagta. Intuu biilkana isiinayo, hooyadayna uu madaxa ay u saaran tahay, 10 sanana ha maqnaade, madaxuu ii saaraya, waan nahaysanaya. Carruurta ma iga reebaysaa mise iga reebi maysid? Kaa reebi maayo. Caruurtii hooyo waan kaxeeyey, Hindiyaan geeyey. Hooyo Hindiya markaan geeyey, wuxuu ila soo hadlay, Wuxuu igu yidhi, ha ku noqon wadankii, adigay hooyo Kenya taga, halkaasaa dhakhtar ay ka helaysaa kaalimaantii. Kenyaan tagnay, lacag fiican buu noo soo diray, guri baan kiraysanay, gurigii baan goglanay, hooyo nolosheeda, biilkeeda iyo dhakhtarkeeda waxaba uu soo dirayay sidii aniga, laakiin lama soo hadlayo.
Haye.
Hooyo way kasoo dartay, xaaladeedi waa sii xumaatay, hooyo dhakhtar bay gashay. Cabdilqaadirow, uu soo duulay, uu noo yimi.
Haye. Hadda
Wuxuu maqan yahay markaa 2 sano iyo baruu Kenya joogay iyo 4 sano markaa Maraykanka joogo.
Haye, 6 sano iyo badh buu kaa maqnaa.
6 sano iyo bar buu iga maqan yahay.
Haye.
Wuu soo duulay, buu noo yimi. Qolka fadhiga hadduu isagoo fadhiya aan soo fadhiisto, uu kacayaa, qolka caruurtuu gelaya. Xaafadii ilaa aabbahayo wadankii jooga, hooyaday, caruurta, faamilkii hadiyad buu u keenay, cadaro, maryo, maxay. Aniga cadayga ilka xitaa loo marsado xitaa oo giftiya iima wado.
Hal waxba kuma wadaba. Aabbo uu keenay hadiyad, caruurta uu keenay, hooyo uu keenay.
Caruurta uu keenay, dadku yaqaanay oo dhan uu keenay, boorsooyin dhan oo giftiya buu jiidaya.
Adigana waxba kuma keenin.
Caday baa ugu yaro, iima sido.
Sonkortii qallalan ma kuu keeno?
Iima sonkortee araggayga ma rabo. Fadhiga hadduu isagoo fadhiya aan soo fadhiisto, intuu ka kaco wejigayga iyo wejigiisu inay isqabtaanba ma rabo.
Oo ma fish sonkor xitaa?
Ma jirto.
Haye, ninka maxaa ku dhacay?
Hooyo dhakhtar bay nagaga jirtaayo, waan yaabanahay, maxaa ninka ka khaldan? Wuu soo galaa qof qolkan haddaan ugu soo galo, uu baxaya, qolkaasuu tegaya. Dhakhtarka haddaan hooyo la joogo, isagu igu yimaado, iska bax buu odhanaya, anaa hooyo la joogaya. Haddaan bixi waayo, isagaa iska baxaya.
Haye.
Hooyo xanuustay, hooyo way ila hadashay, waxay ku tiri, hooyo, anigu qof sii raaqaysa uma eeki, nin weyn wadkiisu uu yaqaanaa, laakiin wiilkaasi waa wiil wanaagsan, waxbaana ka khaldan, waxbaana jira, wixii jiraana way soo bixi doonaan. Wiilkaa marna warqad ha weydiisan, gurigaana ha burburin, ee intaad u sabri karayso u sabr.
Haye, iska fur kulaha sambacadii. Wallahi inaana iska furin inay ogaato way. Horta waxa ka qaldan waa lagu diray gabadha, waxbaa jira, something is fishing. Hablo, ma iska fur leeda ninka? Ninkaa hooyada u wanaagsan, biilkaaga ku siinaya, aabbaha hadiyada u keenay, caruurtaadii, laakiin adiga noo sonkor kulama hadlayo, qol buu kaa soo xidhanaya. Fiishii cillad baa jirta. Ku soco.
Cabdilqaadirow, muddaa kasoo wareegtay, sidiiba hooyo dhakhtarkii ugu hayaa, hooyo uu la daala dhacayaa, hooyo dhakhtarkuu geynayaa, wixii qarasha uu duldhigayaa. Aniga ee dhashay isagaa igaga kurba badan, uu ka warwarayaa hooyo, uu ka murugsan yahay markuu arko xaaladeeda kasoo daraysa, uu la ilmeynayaa. Caruurtii uu jecel yahay saasuu sidaa saasuu u xambaarsan yahay. Aniga iyo isagu wan iyo waraabaan isku nahay.
Haye.
Habeenkii dambaan habeen baan ku dhafray hooyo oy aada u xanuunsatay. Maalintii oo dhan baan la joogay. Habeenkii dambuu ii yimi, wuxuu igu yiri, orod iska tago, iska seexo, anaa hooyo caawa la joogay.
Haye.
Mar hadduu igu yidhaahdo mar labaad intaan la gaadhin aan bixi waayo, isagaa baxaya, ma ismaba ag fadhihi karno.
Haye.
Waan iska soo baxay, waxaan sir isagu caawa ha ku dhafro. Gurigii baan imi, xilli dambe maray ahayd ayuu isoo wacay. Cabdiqaadir oo taleefonkii baan qabtay. Taleefonkii markaan qabtay, wuxuu yiri amartiisu inagu soo gaadhay. Waan orday, isbitaalkii baan tegey. Cabdiqaadir, waxaan u tegey iyo part two iyo sheekada intii ugu adkay maalaha intaasoo dhan bay soconaysaa, waxaas hal part bay noqonaysaa.
Inaa lillahi
Part two iyo sheekada intii ugu adkayd iyo isla haddeer.
Ma hooye may dhimatay talow? Ninka muxuu bal hadda caawa qiyaasa, intii qiyaasta taqaanay, bal qiyaasa ninkaas maxaa bedelay? Cabdimahad maxaa ku dhacay? Part two soo qora. Cabdimahad maxaa ku dhacay iyo part two. Faadumo Isaaq lagu dhufay qur-aan saara kulaha. Maxaa qur-aan la saara? Odayga walaasheed ba weye waxaan ka dambaysa taagtay muanaya. Okay, like saara Cabdimahad iyo wixii ku dhacay part two. Let's go, guys.